Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka waddan ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaqadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Burco, waxayna mas-uuliyiintani xisbiga Waddani rabshadihii xalay ka dhacay dusha ka saaray ciidanka booliska inay mas-uuliyaddooda ay lahaayeen. Waxay sidoo kale baaq u direen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana hadladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Waxaanu ayidsannahay waanu ku taageersannahay musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga baaqi waxaa la jeediyey komishinka qaranka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waanu ku taageersannahay baaqaa. Waxaanaanu leenahay taageerayaasha gaar ahaan gobolka Togdheer, istajiya, nabadgelyadana inoo ilaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin dhallinyarada halkaa rabshadda laleeyahay rabshad bay geysteen inay sababteeda lahayd biliisku. Dhallinyaradu ay turbaturbaynayeen, iswaraysanayeen, xisbigoodii inuu soo baxayay in wax kala jiraan ay isweydiinayeen, waraysi ay isugu yimaadeen iyagoo meelahooda ka hadlaya in bilaysku rabshada bilaabay, iyagu dhallinyaradii cagajuglayn, rasaas iyo dagaal ay ku bilaabeen. Waxaan leenahay ama tababar la'aana ka ahaato, ama aqoon darraha ka ahaato, ama cid si kale loo adeegsaday ha ka ahaatee, dembi wixii gobolka Togdheer ka dhacay waxaanu dhakada u saaraynaa waa biliiska wey.
Komishanka qaranka waxaanu leenahay badbaadada dalku idinka idinku xidhantay, Somaliland jiritaankeeduna idinku xidhan yihi, dadku inay si wacan u wada noolaadaanna idinku xidhan yihi. Waxaanay ku xidhan intaasoo dhammi in cadaalad dadka ugu dhaxaysaan. Haddii aad dhinac u noqotaan ama aad noqotaan, haddii ay soo baxdo natiijo sharci, cid allaaliya cid diidi kartaa ma jirto. Laakiinse haddaad tihahdaan cabashooyinka dhegaysan mayno, khaladaadka jirana sixi mayno, dadkana qancin mayno, dee rabshaddu way imanaysaa iyo dhibaatadu. Dalkaa burburinina. Waxaynu ku noolle waa nabadgelyo. Nabadgelyadii idinkay gacanta idiin saarantay, saaka Siilaanyo ma saaraa, idinkaa laydin magacaabo, doorashaa dhacday, dalka iyo dadka badbaadiyaanu idin leenahay. Haddii aad badbaadin weyda, wixii dalka ka yimaada idinkaa ka mas-uula.
Nabadgelyada waxa aas-aas u ah jiritaankeeda cadaalad. Waxa aan leeyahay madaxweyne, kursiga waad ka sii degaysaa, maalmaha kaaga hadhay. Waxaa ka socda ee maanta intaad kursiga ku fadhida dhacda taariikhday kuu gelaysa, mas-uuliyaddeedana adigaa qaadaya. Waxa aan leeyahay waxa socda waa inaad si dhow la socoto, oo waxa weeyaan cadaalad darrooyinka iminka commission ku kacay ee aan la dhegaysan cabashadii xisbiga Waddani ee dabeedna rabshadu ay ka dhacday, dee waa inaad soo farageliso.
Waxaanu leenahay haddii nabadgelyadu xumaato horta ninna ku lulan maayo, ogaada, nin waliba kabala'aan buu ku socon. Walaalayaal, waxaa nin waliba magac ku yeelanaya oo nin waliba uu guusha mar ku helaya oo nin waliba uu kursiga ku fuuli karaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Xaaraan la dhoodhoobaa waxba tari mayso, soconna mayso, qorina la iskuma caburin karo, askar fara badan oo indhaa dadka ku firfirxisana lagu kala cabsoon maayo. Ixtiraam iyo xishood iyo isqadarin iyo dalka inaynu lexejeclo u wada lahaanaa baynu wax ku noqonaynaa.
Shalayta magaalada ka dhacay galabtii ee la yidhi cid baa soo weerartay magaalada ama qolaa soo weerartay, inaanay waxba ka jirin. Hawshaa waxaa asalkeeda, bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iskale ciidanka bilayska. Foolxumadii halkaa ka dhacday, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay intaaba waxaa iskale ciidanka bilayska, eedeeduna iyagay dusha u saarantay.
Waxa aan leeyahay oo aan ogeysiinayaa dadka gobolka Togdheer khasuusatan, maadaamaan ahay beeldaajiyii gobolka Togdheer, horta idinku xalayna gardaraa laydinku laayay, iminkana wax dhaqdhaqaaqaa samaysaniyay jirina. Nabadda inoo ilaaliya, nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Xalayna dulmi baa laynagu laayey, bilayskaa iskale, wixii dhintayna iyagaa laga doonaya, wixii dhaawacmayna iyagaa laga doonayaa. Dembi au gobolka Togdheer leeyahayna oo dadkaa la laayay ay leeyihiinna ma jire, waa dad la kalifay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.